Fiidnimadan tabintan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa suuqa kala iibsiga, walwal cusub oo ka bilowday kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xaaladeeda. Sidoo kale qodobada tabintan kale aan kugu hayo waxaa qeyb ka ah oo aan markaasi kugu soo gudbin doonaa update-kii suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin xiiso badan oo ku saabsan wararka waaweyn oo caalamka ku saabsan. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, soona dhawaada. Aanu ku bilownay. Waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey arrin ku saabsan marka la eego Manchester United, waa wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford. Rashford ayaa fursad weyn u haysta inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la sheegay ninkan isagu inuu markaasi bixi doono oo keliya haddii dalab weyn kooxda kubadda cagta Manchester United ay hesho, kaanama Lionel Messi ama ninkii ahaa Ronaldo ama xitaa Neymar oo lagu leeyahay waxaa markaasi haddii la helo dalab waa la dirayaa. Ma ahayn kii shalay tolo Barcelona 20 milyan lagu tuugayay oo isagu xitaa ka qiimo badnaa qiimo xidiga iska hooseeya oo markaa ka ciyaara Everton iyo weliba Nottingham Forest iyo Diamond iyo kuwo kaloo lamid ah oo iyagu mustawahooda aan markaasi fiicnayn oo iska dhexdhexaada, xitaa way ka qiimo sarreeyeen ninka Rashford qiimaha lagu doonayo. Laakiin maanta United waxay kaaga dhigaysaa in iyagu markaasi dalab weyn ay ku rabaan, taasoo markii hore hadafku ahaa in ninkan iyo dhibaatadiisa markaasi xal loo helo lagana saaro Manchester United markaasi. Laakiin hadda sida muuqata waxaa leeyahay waa la awoodi waayey oo wuu ku adkaysanayaa Manchester United isagu mushaaraadkiisa in marka uu ka helo ama xitaa kooxda cusub uu ku biirayo United ay u keenayso in mushaaraad lamida kaasi ay siiso. Taasina waxaa ku dilmaya quality-ga iyo tayada cunugan haddii wax uun uu isagu lahaa oo uu soo ceshan lahaaba markaasi. Haddaba sheekooyinka kale ee waxaa ka mid ah aadkana loo hadalaya saacadihii ugu dambeeyey, dabcan Rashford Sacuudiga ayaa dalab ugu yimid, waa uu diiday. Turkiga ayaa dalab ugu yimid, waa uu diiday. Dabcan naadi weyn, naadi weyn intee lagaaga keenaya? Adigaba quality ma lihide, adigaba quality ma lihid oo fashil baa tahay, see naadi weyn lagu intee lagaaga keenaya? Marka natiijadaasi hadda wuxuu kusii adkeysanaya marka United isagoo ku dhibaya qiimahaasi waa sii joogaya ayuu leeyahay. Laakiin qaladka ay gelayaan United iyagu waxa waaye in ay yidhaahdaan sidii horeba kooxda lagugu darayaa, sidii horeba chance lagu siinayaa, sidii horeba markaasi kooxda ula sii joogaysaa, taasoo caqabada iyo culays markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United. Halkaasi bay United iyo weliba laacibkan kala marayaan markaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona inay jiraan umuuro dhowr oo laga hadlayo markaasi oo aan ka warrami doono, laakiin waan israacin doonaa wararka kale. Maxaad ka ogtahay Pep Guardiola? Pep Guardiola xulka qaranka waddanka Talyaaniga ayaa soo dalbaday. Paolo Maldini ayaa xaqiijiyey markii ugu horeysay inuu ku dhowaa Pep Guardiola inuu aqbalo dalabka xulka qaranka waddanka Talyaaniga. "Waxaanu la heshiinay," buu yidhi, "lacagaha uu qaadanaya Man City mid ku dhow baan kula heshiinay. Arrintu mushaar maahan," buu yidhi Pep, laakiin wuxuu sheegay inuu diyaar u ahaa inuu qaato mushaar la mid ah xitaa kii tababarihii hore Gattuso. Laakiin Pep ayaa xitaa markaasi waxa uu isagu bilaabay inuu hadda ka fakero shaxda qaabka Talyaaniga uu ku ciyaarsiin lahaa, sida markaasi heshiiska uu noqon karo. Laakiin Pep wuxuu yidhi daal badan baa ka muuqda markii 10 sano isagu Man City usoo dagaalamayay. Pep wuxuu go'aansaday marka hore waqti uu qaato, waqti uu siiyo qoyskiisa, halkii markii marka mar kale uu qaban lahaa shaqo cusub. Waana sax, mar walba adigu aad markaa sanado badan ku jirtid waxaad u baahan tahay nasiino markaasi, waxaad u baahan tahay isbedel, waxaad u baahan tahay meeshii aad ka shaqeynaysa mooye meel kale inaad tagto, waxaad u baahan tahay sanad 2 sano inaad fasax ku maqnaatid markaasi. Marka odaygu wuxuu leeyahay anigu saas baan u baahanahay. Romelu Lukaku maxaa ka cusub? Romelu Lukaku waxaa ka cusub hadee in uu isagu heshiis shakhsiga la gaaray Fenerbahce. Waxaa la tilmaamaya Lukaku si toos inuu la hadlay madaxweynaha kooxdaasi si heshiiska loo fududeeyo. Dhinaca kale ciyaaryahanka wuxuu markaas waa la isku afgartay, wuxuuna diyaar u yahay qandaraaska Fenerbahce. Wadahadal ayay la leedahay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan hadda in dhinacyadu ay isu soo dhowaanayaan, islamarkaana dalab 10 milyana ayaa lagu soo waramayaa in nadiga kubadda cagta Napoli ay ku rabayso qiimahan markaasi. Laakiin Fenerbahce waxay leedahay 7 ayaan bixinayaa ilaa 8 milyan, waxaa lagu dari doonaa 2 milyan oo gunooyin iyo weliba lacagaha sidaasi ah in laga dhigo markaasi. Marka waa sugi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey oo tabintan ay qeyb ka noqon doonaan. Wixii warar ay kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Dusan Vlahovic maxaa ka cusub? Dusan Vlahovic waxaa leeyahay aad buu ugu dhowaanayaa Muddo 2 bilood oo wadahadala kadib, hadda almost waa la isku soo dhawaanayaa. Waxaana leeyahay kooxda kubadda cagta Besiktas ayaa heshiis la gashay wiilkan. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin halkaas buu isagoo ku biiri doonaa, laakiin ogsoono Atletico ayaa rabta inay qaadato laacibkan lolow Besiktas uu isagu ku dhowaanayo. Haddana Alexander Sorloth ayay ka daneynayaan Besiktas lafsadooda markaasi Atletico Madrid. Marka waa sugi doonaa. Warar badan oo suuqa kala iibsiga ka jira ayaa jira maalmihii ugu dambeeyey. Barcelona culays badan baa haysta. Ninkii ah Frenkie de Jong waxaad moodaa inuu isagu noqon rabo markaasi tufaaxii sumoobay. Walaac badan baa gudaheeda ka taagan, sababtoo ah 6 toddobaad ayaa dhaawac isagu soo gaaray. Wararku waxay sheegayaan dhaawac dhanka jilibka ee koobka dunida. Dabcan baaritaanada hore waxaa la sheegay dhaawac inuusan ahayn mid halisa, balse baaritaanada dambe Barcelona lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in dhaawacu halis yahay, markaas sidii horena loo malaynayay ka khatar badan yahay. Ninkan khatar buu sameeyey. Maxay tahay khatartuu sameeyey? Khatartuu sameeyey waxay tahay in isagoo dhaawaca oo uu isagu og inuu dhaawacan yahay uu u bareero, uu yidhaahdo: "Aniga kooxda kubadda cagta Barcelona halkii aan u ciyaari lahaa xulka qaranka koobka dunida baan aadaya." Khatartaas buu u bareeray, isagoo dhaawacan buu koobka dunida ciyaaray. Taasi ayaa keentay markaasi koobka dunidana waxuu kusoo kordhin waaye, Barcelonana waxuu kusoo kordhin waaye. Laakiin marka khatartaada iyo dhaawacaaga adi aad sugtid, qalin lagu qalo, ku guulaystid, waxaad helaysaa chance aad ku ciyaartid, isla markaana aad soo kabatid. Waxaad arki doontaa mid ka mid a xilciyaareedyadiisa ugu wanaagsanaa ayuu isagu qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Fermin Lopez. Waa uu dhaawacnaa koobka dunida, waxa waaye iskuma adkayn, qaliin buu galay, cilaaj iyo buuqiisa ma gelin. Kadibna waa arkaysa hadda marka inuu isagu waxa uu la sameynayo xulka markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona hadda tababar isagu la leeyahay. Marka Frenkie de Jong kooxda Barcelona khatar weyn ayuu u qaatay xulka qaranka Spain isagu ciyaaro. Taasi ayaana keenaysa markaasi Barcelona inay ka carooto canugan istihtaar iyo qariska tuurnimo inuu sameeyey markaasi. Marka halkaasi baa markaa lagu kala joogaa. Barcelona waxyaabaha kale ee ka cusub aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah ninka Cancelo. Cancelo wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay aad u daneynayaan qaadashada Barcelona. Cancelo wuxuu doonayaa Barcelona inuu ku laabto. Cancelo Instagramkiis buu soo dhigay qoraal iyo xusuus ku saabsan waqtigiisii Barcelona. Hadda tababar ayuu la qaadanaya Hilaal, maadaama weli qandaraas uu kula jiro. Si kastaba haatee, waxaa la sheegay inuu doonayo in Barcelona uu ku biiro. Barcelona waxay heshiis la gaartay ciyaaryahanka iyo wakiilkiisa. Markaasi weli waxaa socda wadaxaajood labada naadi ah. Barcelona marka waxa ay doonaysaa ninkan inay soo dhamaato ay qaadato, laakiin yaa ka horeeya heshiiska? Rodri baa ka horeeya heshiiska, waxaa ka horeeya Julian Alvarez. Ferran Torres isaguna wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Paris Saint-Germain. Wadahadallada wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ilbiriqsigan soo baxay in almost Barcelona hadda PSG la xaajoonayso, isla markaana PSG qiimaha ay soo diri doonto. Dalabkii PSG na weli ma uusan imaanin. 50 milyan haddii uu ka yaryahayna ma yeeli doonto PSG. Dalab 30 milyan ay soo dirto oo suuragal ah oo la diido, kadibna dalab kale ay kusoo dari doonto ilaa 50 milyan ama 45 milyan lagu daray add-ons markaasi. Marka intaas baa la kala joogaa. Arrinta ku saabsan Rodri, wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin dalab cusub ayaa suuragal ah Man City in loo diro markaas saacadaha soo aadan, sida Fabrizio isagu sheegayo. Waa la diyaarinayaa dalabka, waxaana la sheegay in aad ay ugu kalsoon tahay in heshiis lagu gaari karo marxaladda soo aadan. Rodri lafsadiisa wuxuu u sheegay Man City inuu kaliya rabo kooxda kubadda cagta Barcelona, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Fabrizio Romano maalmihii ugu dambeeyay eedo badan baa loo jeedinayay, horyaal badan oo mucaarada ku ah, warbaahino badan ayaa dhaleeceynayay, laakiin sida muuqata wuxuu ku guuleysanayaa in markaasi wax badan uu iska bedelo, wax badan uu sameeyo, wax badan uu ku qanciyo, uu ku qanco markaasi in wax laga bedelo. Markaa wuxuu ku guuleystay marka la eego arrinta ku saabsan in barihiisa bulshadii taageerayaasha uu ku qanciyo inuu ku saxsanaa, go'aano qaldan uusan qaadanin, balse isagu waa qofka saxsanaa, cidda qaldaneedna markaasi kuwa kale ay ahaayeen. Isku soo wada duub, Rodri ayaa saacadaha soo aadan Barcelona dalab markaasi ka gudbin doontaa, wuxuu noqonayaa dalabkii labaad markaasi. Maxaa ka cusub sheekada ku saabsan Alvarez? Alvarez waxaa ka cusub Barcelona in ay aada u daneynayso. Barcelona waxay ka fiirsanaysaa dalab kale inay gaarsiiso 120 milyan. 120 milyan dalabkaas haddii lasoo diido, Barcelona gibaanbi way ka bixi doontaa heshiiskan, waxayna u jeesan doontaa saxiix laba ama saxiix mid ah markaasi oo laakiin iska macquul oo qiimihiisa aada u hooseeyo oo lacab iska jacbura. Marka laacibiin badan baa lagu sheegayaa kooxda inay diiradda saari doonto oo ay u jeesan doonto. Marka waa sugi doona, yuu noqon doonaa ma la garanayo. Ciyaaryahanku gool waa dhalin karaya, cadaadiska difaacyada uu ku fiican yahay, Meelo badan ayuu ka ciyaari karayaa, xerada banaankeeda build-upka ayuu kaga qayb qaadan karaa. Weri marka weerarka markaad fiirisid waa wax cajiib. Marka Hansi Flick aad buu u raadinayaa. Barcelona way ogtahay hadday ugu badato 120 milyan, 125 milyan ka badan ma gaarsiin doonto markaasi. Dabcan cadaadiska dhaqaale heshiiska ayaa sidoo kale kooxdu ay cabsi ka qabtaa markaasi. Marka waa sugi doonaa wararkii ugu dambeeyey, marka waan arki doonaa waxa kale ee ka cusboonaada. Marka kuwani waxay wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda guud ee kooxda iyo weliba markaasi wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga xidigaha ay ka danaynayso. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa jira warar kale oo ku saabsan Manchester United iyo Cristian Romero. Cristian Romero kale hadda waxaa danaynaysa Barcelona oo kale, Atlético Madrid, laakiin Barcelona priority uma aha, priority u ah Atlético Madrid uu yahay. 30 milyan dalab bay direen, waa laga soo diiday. Tottenham 40 milyan bay rabtaa laacibka, iyo Tottenham weli iyo Atlético Madrid weli ma aysan heshiinin. Arsenal way la xiriirtay wakiilka laacibka. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay Tottenham weli ma dooneyso naadi ay tartamaan oo waqooyiga magaalada London iskala tirsan yihiin, cadaawad ay ka dhaxayso, inay ka iibiso markaasi. Marka laacibku waa fiican yahay, waa aggressive, waa fudayd, waa qariska tuur, aabihiis oo dhanba waa waxaas, waa qataataasaa laga soo gaaray. Haddaad tiraahdo kulamada dagaal iyo hirrig iyo qarac baa la gelayaa, nabadda iyo dagaalka waxaa u fudud isaga dagaalka, waa idin anfacaya Arsenal. Marka waxaa soo baxay warar ku saabsan Manchester United inay wax ka weydiisay kooxda kubadda cagta Real Madrid xaaladda xidiga Endrick. Marka Endrick waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta United fikrad bay jirta oo ay ku xiiseynaysa ninkan, amaah bay rabaan si uu daqiiqado badan u ciyaaro, kuwaas oo leeyahay isagu lafsadiisa diyaar buu yahay in aad iyo aad ay u daneeyaan marka in aad iyo aad markaas daqiiqado badan u helo, weliba ay u daneeyaan naadiyo waaweyn. Markaasi dalab rasmi ma jiro, heshiis rasmi lama gaarin. Real Madrid weli ma muujin diyaar inay u tahay inay ninkan amaah ku dirto markaasi. Isaga lafsadiisa haddii ay soo markaa dalbato naadi weyn oo kale Man United, Champions League ciyaaraysa, macquula, United tii hore aysan ahaanin, laakiin waa un magac macquula. Marka Lyon way kaaga fiican tahay hubaal. Markaasi aad mahadsantiin, share garee, saxabadan la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.